Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa munaasabadda 18-ka Mey awgeed waxa uu hambalyo boogaadan uu u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo ku boogaadiyey munaasabadda 18-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin weyn. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta madax banaanidooda ay la soo noqotay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 29aad ee 2020-ka. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Sool, iyagana hambalyan uu leeyahay say ugu diyaarsanaayeen oo xanibay xanuunka dunida ku faafay ee COVID-19-ka ah. Isumaatikeeniyo waxaynu laakiin guryahaynu ku xusanaa iyo qof walba meesha uu joogo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo astaanta qaranka ah, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah runtii guddoomiyaha guddiga COVID-19-ka oo howlkarnimo muujiyey, ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caruurta dadkooda oo lagu darban inay difaaca dalka mar walba ilaaliyaan, iyo dhammaan hay-adaha dowladda meel kastay joogaan, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland o dhan hambalyaan leeyahay. Maalinta 18-ka May waa maalin qarankan iyo dadkan ku weyn, waa maalin runtii ku suntan qarannimadu.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxa uu digniin u diray dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay ku hayso xuduudaha uu Soomaaliya la wadaago gobolka Sool.
Waxaan kaloo halkan digniin uga tirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo faragelin qaawan ku haysa gobolada Sool. Sidaad baraha bulshada ku arkayseen, wasaaradda caafimaadka dowladda Xamar oo iyaduba itaalkeeda iyo dhibaatadeedaba aynu ognahay oo aan isku filnayn inay maalin walba propaganda iyo been samayso, iyo diyaaradaha yar ee jadka ahee afarta kartoon yar lasoo saaray cayda ku ah iyo maaga dadka iyo gefka. Baan leeyahay ilmaada reyaalow, anagu dhibaatadiina xumaanteena ma jeclin, waa jecelnahay dadka aan dariska nahay ee walaalahay inay hagaagaan. Marka iyagana waxaan leeyahay digtiina laga joojiyo magarat.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxuu bulshada ku dhaqan gobolka Sool ugu baaqay inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19.
Bulshada gobolka Sool sidii horeba aynu sida jirka aynu uga shaqeynay, waxaan uga dirayaa feejignaan dheeraada inay sameeyaan, maadaama gobolka Sool uu ku yaalo xuduuda la leeyahay wadanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba aynu jaarka nahay, oo labada wadanba xanuunka si runtii safmara ugu sii faafayo. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sool, sidii aad isu xakameyn jirteen isu xakameeya, xuduudaduna waa xidhan yihiin, cid nooga soo gasha iyo cid kale toona sharcigu ma ogola, mana diideyno.